Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waa mar kale iyo muuqaalka sheekadeenna qaybta 12aad. Sheekadeenna qaybtii hore waxay noo maraysay James iyo Caaliyo halkan ku doodaya. James hooyadiina wakhtigaas waa ay la joogtay. Markaasna James waxa uu u sheegaya Caaliya inuu furi doono Caaliya weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii hanti ay lahaydna ay bannaanka ka mari doonto. Iyaduna arrintaas way u qaadan weyday, aad ayayna uga naxsanayd arrimuhu say wax u socdaan. Markaasna waxay u sheegaysay inuu isagu yahay qof arxan daran oo aan wax naxariisa lahayn. Isaguna dhankiisa waxa uu sheegayay inaysan waxba halkan u oolin, wax walbana ay iyadu lumisay. Marka ay isfuraana inay bannaan kusoo dhici doonto. Haddii aadan weli muuqaalka leeg saarin, muuqaalka noo leeg garee. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkana, nagu soo biro, ka mid noqo asxaabta qiimaha badan ee halka nagala socota. Hadda wax kasta waa isku dhammaadeen. Caaliyana waxa ay samayn karta ma lahan. Furuunkeyguna aad ayuu u soo dhowaaday. Jamesna go'aan adag ayuu qaatay. Hooyadiina way ku raacsantahay go'aanka. Dhanka kale, James aabbihii waxa uu raacsan yahay Caaliya. Inkastuuna furiinka joojin karin, haddana si uun ayuu u taageerayaa Caaliya. Markaasna waa uu soo galay, isagoo maqlay hadallada ay ku wada hadlayeen James iyo Caaliya. Odaygii ayaa waxau lahaa, qaabka aad ula dhaqmaysaan Caaliya aad ayaa looga xumaanayaa, sababtoo adigii hooyadaa isma dhaantaan, wiilkaygii maxaa sidan u samaynaysaa? James aabbihii ayaa waxau isku dayayaa inuu Caaliya dejiyo, markaasna waxa uu ku lahaa, gabadhayda isdeji, markii lagu furaha ka warwarin lacag, aniga ayaa ku siin doona wax walba u baahan tahay, taasina aniga ayaa kaa ballan qaadaya. Waan ogahay inaad guursanayso Axmed Darawal, laakiinse dhib ma lahan taasi, sababtoo ah James ayaa si qaab daran kula dhaqmay, hooyadiina wax walba waa ay ku raacsan tahay. Taasina ma aha mid loo dulqaadan karo. Noloshaada cusubna adiga ayaa samaysan kara. Dhanka kale, James waa uu ka soo horjeedaa taageeridda uu aabbihii taageerayo Caaliya. Markaasna waxa uu lahaa, aabba maxaa sidan u samaynaysaa? Tani adiga qaladkaaga ma ahan. Caaliyana aniga iyo iyada ayay wax naga dhexeeyaan, dhexdeedana ha soo gelin. James waa la dharbaaxay, aabbihiina arrintaas waa uu ka xanaaqay. Waxa uu u sheegay inuu edeb daran yahay, midaasina uusan ahayn mid qof bini'aadama lagu sameeyo, dhaqankiisan aadka u liitana wax ka beddelo. James hooyadii ayaa waxay lahayd, wiilkayga ayaad dharbaaxday soo maahan, weliba naagtan darteed. Waa markii labaad oo aad dharbaaxayso naagtan, iyo adiga waxa idiga dhexeeya garan maayo, ilaa hadda waad difaacaysaa, wiilkaagana wax kasta waad kaga soo horjeedaa. James ayaa waxau lahaa isaguna, aabbo ilaa goorma ayaad difaacaysaa naagtan? Ma aragti miyaa khiyaamada ay igu samaysay iyo waxyaabaha aniga ay igu samaysay aniguna ogeyn? Taasi ma ku cadda soo maahan? Aniga keliya khaladkayga ayaad aragtaa, anigu waan ku saaxanay wax walba, tanina ma istaashay inay xaaskayga sii noqoto. Maanta wixii ka dambeeya wax hadal oo naga dhexeeya iyada ma jiraan. Halkan ayay inoogu dhammaadeen wax walba, wax walba iyada ayaa lumisay, kalsoonideedana waa ay baabiisay. Nin kale oo darawal aan xidhiidh ayay la lahayd, taasina caddeymahayga meel kasta ayay yaallaan. Odaygu waxau dhahay, anigu sidan kuma aanan soo barbaarin, dhaqan wanaagsan ayaan kugu ogaa wiilkaygii, maxaase kaa beddelay? Maxay tahay arxantaradan iyo naxariis la'aantan kugu dhacday? Shirkad dhan ayaan mas'uul kaaga dhigay. Sidee ayaad u ilaalin doontaa dadka shaqaalaha xuquuqdooda haddii aabad xaaskaaga sana ula dhaqmayso? Waan ka xumahay wax walba oo aad samaysay, qaabka aad u dhaqmaysana kaama aanan filanaynin, laakiinse wax kasta waa lagala xisaabtami doonaa. Waxaynu aragnaa James inuu ku adkaysanayo go'aankiisa furiinka, wax dabcana xitaa uusan muujinaynin, laakiinse waxau lahaa, aab wax walbo wanaagsan waan sameeyey, intaa ka badanna uma si dul qaadan karo iyada. Furiinkayguna sidan ayuu ku dhammaaday, wax walbana iyada ayaa iska baabi'isay. Haddana shaqo ayaan leeyahay, wakhti waa idii wanaagsanaado. Hadda waxaynu aragnaa James inuu u muuqdo inuu wax walba soo gebagabeeyey. Inta uusan bixin Cali waxau ku dhahay, hambaliyo, is aragti dambe oo xiise leh. Halkan ayay wax walba ku dhammaadeen, wax walbana adiga dartaa ayay u baaba'een. Noloshaada cusub waan kugu hambalyaynayaa. Cali waxay u muuqataa hadda dadaal badan ay soo bixisay inay ku guuldaraysatay, noloshii quruxda badnayd ee ku noolaydna inay bannaanka ka istaagayso. Hadda waxay leedahay, dhammaanteen halkan ayaan ku wada gubanaynaa, halkan ayaan ku wada baaba'aynaa. Haddii aan anigu gubto, adiguna James igama hadhaysid, halkan kama bixi kartid. Waa inaad ila gubataa mar haddii aad aniga gubtay anigoon wax qalada kugu samaynin. James ayaa isagu waxau lahaa, hadda waa soo waalatay, waxba lagaama qaban karo. Aabbo fiiri, mar walba waa difaacdaa qaabka ay u dhaqmayso. Goobta waxaa si degdega u yimaaday Axmed, markaasna waxau lahaa, Cali ha samaynin sidan, sidan ha samaynin, ha ku dhaqaaqin fal aad kala kulmi doonto Inaad xabsi daa'im lagu xukumo. Ha samaynin sidan, waa qalad. Noloshaada ha burburinin. Wax walba aniga ayaa kuu samaynaya. Aniga ayaa nolol qurux badan kuu samaynaya. Mustaqbalkaaguna u wanaagsanaan doonaa. Iska dhig dabkan, halkanna aan iskaga tagno. Waxaanu aragnaa James inuu laagay Caaliya, markaasna Caali dhulka ayay ku dhacday, dabkiina waa uu ka dhacay. Axmed oo aad u naxsan ayaa waxau lahaa, "Caaliya, wax maa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Say wax kuu soo gaadheen?" Halka Jamesna uu iskaga tegey goobta, shaqadiisiina uu aaday. James aabihiina aad ayuu la yaabay meesha waxaa ka dhacay. James hooyadii ayaa dhankeeda waxay ku qaylinaysay, "Gurigan waa inaad iskaga baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo dhan ayaadna gubi gaadhay maanta." Muuqaalka xiga waxaynu arkanaa James oo halkan ku sugaya gaadhiga baska soo u raaco, markaasna uu tago shaqaysiga shirkadiisa. Laakiinse nasiib wanaag, halkan waxaa kula kulmay wiil ka mid ah asxaabtiisii hore ee iskuulka ay wada dhigan jireen, laakiinse inkastoo isaguna garanaynin. Wiilkii waa uu salaamay James, waxuu ku dhahay, "Iga raali noqo, aniga maad garanaysaa? Waxaan ahay asxaabtaadii hore, weliba waxaad iga caawisay maalin maalmaha ka mid ah iskuulka dhexdeeda, dhiig ayaad ii shubtay. Ma xasuustaa saaxiib midaas? Adigu waa isbeddeshay, shirkad ayaa maamulo u noqotay, dadkii ma soo xasuusanaysid, xitaa asxaabtaadii hore danka ma yeelanaysid." James ayaa dhankiisa hadlo, waxau dhahay, "Ma xasuusan karo saaxiib, sababtoo ah wakhtigii iskuulkaan dhigan jirnay muddo dheer ayaa ka soo wareegtay. Arrintaasina sideen ku xasuusan karaa? Wakhti badan ayaa ka soo wareegtay. Asxaab badan ayaan leeyahay, laakiinse adigu intaas dhaxgada ayaa ku maqnayd. Hadda waxaan u socdaa oon ka daahsanayo shaqadii shirkadda. Mar kale ayaan isbaraysan doonaa, wakhti wanaagsanna waynu wada qaadan doonaa." Ninkii ayaa wuxuu dhahay, "Magacaygu waa Xasan, kana waa lambarkayga. Waan isla soo hadli doonaa insha Allah." Warbaahinta ayaa waxay sheegtay war aad u naxdin leh, markaasna waxay sheegtay in xeebta laga helay qof meyda, ilaa haddana aan la aqoonsan cidda uu yahay. Falkan argagaxa leh waxaa baadhitaan ku haya ciidanka booliska, waxa ayna ku raad joogaan cid kastoo ka dambaysay falkan, waxayna sheegeen qofka meydka ah in badda lagu qarqiyey, meydkiisana xeebta looga tegay. Marxuumka dhintay, Allaha ka raali noqday, waxay ku sheegeen magaciisa inuu yahay Xasan. Xasan dhimashadiisa ilaa hadda baadhitaan ayaa lagu hayaa, booliskana shaqadooda ayay qabsanayaan. Kiiskanna wuxuu noqon doonaa kiis aad u culus. Xasan cidda ugu dambaysa oo la kulmay waxay ahayd James, saaxiibkiisa inuu yahay inuu isu sheegay. Ilaa hadda falka cid ka dambaysana lama garan karo. Qorshahani waxau ahaa mid ku talagal loo sameeyey, laakiinse si kastay ahaataba wax walba waa la ogaan doonaa iyo cidda ka dambaysa falkan argagaxa leh. Gacanta ayaan lagu soo dhigi doonaa qofka qacan ku-dhiiglaha.